Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta furay shirweynaha cuntada iyo nafaqada oo soo qabanqaabiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha, caafimaadka, ganacsatada, saamileyda wax soo saarka iyo hay'adaha caalamiga ee Soomaaliya ka taageera dhinacyada horumarinta kaabayaasha dhaqaale. Kulanka ayaa looga hadlay helidda nidaam cunto caafimaad leh, hagaajinta nidaamyada cunnada iyo tayeynta wax soo saarka dalka. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa ku dheeraaday baahida loo qabo sugidda amniga cuntada dalka si looga weecdo baahida soo food saarta bulshada, gaar ahaan xilliyada ay dunida ka jiraan abaaraha daba dheeraada iyo xasaradaha baajiya wax soo saarka cuntada.
We can talk about food systems from a local household level to global discussions. We can talk about food systems from a local household level to global discussions. It is the most pressing issue that is facing the globe. The incidents and the developments, the unfortunate developments in Ukraine have totally created havoc in world food systems. We didn't even know the over-dependency we had on Ukraine and that region for our everyday consumption. Interestingly, Somalia, with around 60 million livestock and a significant arable land, imports over 70% of its food consumption. That is a conundrum, that is a national problem that needs to be decoded and understood. Why? We understand there was insecurity in the most productive regions. So we must think, the key word here is systems. Food systems. It's not about food supply, it's not about food, it's the total system. A total system that starts with Somalia's over-dependence on global supply chains. An element of volatility in those and the impact on pricing on the most basic of commodities can actually have a serious impact on the Somali household because of the lack of purchasing power. So that is where the Ministry of Trade and Finance and others would have to do some analysis in that front so that we can decide where do we want to invest in.
La taliyaha sare ee hanaanka cunnada iyo nafaqada xafiiska ra'iisul wasaaraha Mudane Maxamed Cabdi Faarax ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la helo nidaam cunto caafimaad leh.
Waxaan maanta soo daahfurnay councilkaas ama golahaas wasiirada iyo waxaa la shaqayn doona oo dhan oo ah sektarada kala duwan ee golaha wasiirada ay ka mid yihiin businessku ka mid yahay, ay ka mid yihiin ganacsatada, ay ka mid yihiin hay'adaha Qaramada Midoobay, ay ka mid yihiin deeqbixiyaasha, ay ka mid yihiin dadka civil society-ga ah. Kulligood maanta halkan ayaan isugu keennay. Waxaana ka hadlaynay sidii wax looga qaban lahaa aan loo gaari lahaa isku filnaansho xagga cuntada ah. Dowladdani waxay ka shaqaynaysaa sidii loo abuuri lahaa ummad Soomaaliyeed oo isku filan kana kaaftoonto in dibadda laga soo caawiyo, wax soo saarkeedana uu anfaco.
Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in Soomaaliya leedahay dhul bacrin ah iyo webiyo waraabin kara haddii si fiican loo qorsheeyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dhulka, isagoo intaa ku daray in xukuumadda dan qaran ay ka go'an tahay taabagelinta siyaasad furfuran oo dhiirigelinaysa saamileyda wax soo saarka cuntada.
Interestingly, Somalia, with around 60 million livestock and a
Kafee Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.